Dhegaystayaal, waa barnaamijkii sagaalaad, qaybtiisii labaad, wuxuuna ku saabsan yahay sheekadii Nebi Yuusuf. Qaybtii hore ee sheekadan sidaynu ku soo aragnay, waa tii isagoo aan waxba garabsan Yuusuf ay walaalihii ceelka ku tuureen isagana tageen. Niman safar ah oo Masar u socdaa waa kuwii ceelka ka soo saaray, dabadeedna ku tashaday sidii addoonta inay u iibgeystaan. Haddiise ay lahaan lahaayeen qalbiyo naxa, dad wanaagsanna ay ahaan lahaayeen, intay u kuurgalaan oo sheekadiisa dhuuxaan ayay reerkooda ku celin lahaayeen. Ha yeeshee wuxuunbay ahaayeen qaar aadanaha ka mid ah oo dabeecadaha aadanaha leh. Marmar buu dadku isu rogaa dugaag si bareer ah dilka iyo dhagarta ugu tartama isuguna faana. Gaadiidkoodii intay rarkii u dhammeeyeen ayay socotadii safarkoodii sii wateen. Waddada ayay ku dhaceen ilaa ay Masar tageen. Waxay u iibgeysteen suuqa addoonta, isagoo ah nin gob ah oo aan dhayalsi mudnayn iyo rasuul wanaagsan oo guri wanaagsan ka soo jeeda. Waxay siisteen lacag aad u yar, shilimo faraha lagu tirin karo. Si deg dega inuu gacnahooda uga baxo ayay rabeen, maxaa yeelay waxay ka cabsanayeen arrintooda in la ogaado, sirtooduna ay soo dibad baxdo. Dhabtii haddii xataa dhulka muggiis oo dahab ah ay siisan lahaayeen, marna taasi ma noqoteen wax ruuxaas qiimaha weyn leh u cuntama oo inankaa wanaagga badani uu mudnaan karo. Wasiirka wasiirrada Masar ugu weyn ayaa iibsaday. Isla markiiba wuxuu ogaaday inanku inuu ab iyo absaxan wanaagsan ka soo jeedo. Markaas buu afadiisii ku yidhi, wiilkan aqoontiisa iyo degganaantiisa markaan eego, waxaan ku mala weynahay inuu yahay mid dabeecad macaan leh, qoys iyo isir aad u wacanna ka soo jeeda. Sidaa darteed waxaan ku farayaa inaad soo dhowayso oo aad dhaqaalayso. Waxaan kaaga digayaa sida adeegayaasha inaad u dagaasho ama sida addoonta aad u garaacdo. Waxaan filayaa intuu koro oo uu barbaar noqdo inuu wax ina taro ama aynu wiil ka dhiganne. Wuxuu Yuusuf maalintaa kadib u jeestay aqalkii wasiirka inuu ka adeego. Dadaal iyo aaminnimo dheeraada ayuu hawshii loo diraba ku qabtay. Qoyskii uu ku biirayna waxay isu noqdeen ehel iyo qaraabo israba iyo derisyo isu ooman. Dhibaatadii ceelka kolkuu Yuusuf ka soo kabtay oo aqalkii wasiirka uu nolol deggan ku helay, ayaa waxaa mar kale soo food saartay dhibaato kale oo ay niyaddiisuna ku adkaatay, isla markaasna uu Eebbe ugu dhowaaday. Mooggan waxay dhibaatadu kaga timid dhinaca bilicdiisa iyo quruxdiisa. Waxay ka soo gashay xagga habwanaaggiisa iyo dhallinyaronimadiisa. Wuxuu eeday quruxdaa oo intii muddo ah uu darteed u kadeedmay, hoogna uu ku qabsaday. Horey baa waxaa loo yidhi, ubaxa beeraha ku yaallay wuu badbaadi lahaa lamana goosteen haddii aanay quruxdiisa ahayn. Yuusuf hawshiisii ayuu aqalka ka bilaabay. Maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxaa soo baxayey caqliga iyo garaadka ku duugan, aaminnimadiisa iyo dhowrsanaantiisa. Markaas baa waxaa kordhay kalsoonidii uu wasiirku ku qabay. Dadkiisii ayuu ka soo soka marsaday. Meekhaanka dadka sharafta leh ee gobta ah ayuu gaarsiiyey, wuxuuna ula meel joogay oo uu ula dhaqmay sidii wiil la dhalay oo baari ah. Wuu koray. Carruurnimadii intuu ka xuubsiibtay ayuu barbaarnimo u dilaacay. Markaas buu haweenaydii wasiirka mashquuliyey. Isha ayay mar walba ku haysaa, hadduu baxaayo iyo hadduu soo hoyanayo, hadduu fadhiyo iyo hadduu taagan yahay, hadduu soo jeedo iyo hadduu hurdo, hadduu wax cunaayo iyo hadduu wax cabbaayo, hadduu soconaayo iyo hadduu meel iska fadhiyaba. Waxaa u muuqatay quruxdiisa xaddhaafka ah iyo firfircoonidiisa xoogga leh. Waxay dareentay jacaylkiisu inuu qalbigeeda ku koraayo, xididadeedana uu ku dhex socdo. Waa isjeclaysiisay oo isu jilcisay. Way hunguriyeysay. Waxay istustay inay gacanta ku dhigto oo ay iyadu yeelato. Hase ahaatee wax suuragal ah ma tahay. Xaggee bayse u maraysaa? Iyadu waa haweenaydii wasiirka. Meekhaanka ay reeraha ku leedahay ma aha mid fudud. Meekhaanka uu ninkeedu Masar ku leeyahayna wax la dhayalsan karo ma aha. Waxaa ku habboon nafteeda inay ka adkaato oo jacaylkeeda xakamayso. Ha yeeshee mar walba oo uu u muuqdaba laabteeda ayaa u hinqata, waxayna dareentaa xoogga jacaylka oo wadnaheeda gilgilaya. Waxaa ugu daran marka cidda aad jeceshahay ay kuu dhowdahay oo aad isku meesha ku nooshihiin asi aadan heli karin. Sow la mid ma aha awrta oonka la liidata ee u dhimanaysa iyada oo haamaha biyaha ahi ay dusheeda ku raran yihiin.
Markay walaacday ee ay wareertay, oogadeedana ay jirro ka dareentay, ayay go'aansatay inay bareerto oo ay u hoggaansato dhawaaqa jacaylka. Ha yeeshee waxay ku tashatay nafteeda inaysan dullayn oo aysan ka soo degin meesha sare ee ay saaran tahay. Markaas bay dabinna ay ku soo jiidanayso Yuusuf u daadisay. Nafteedana waxay uga muujisay waxyaabo ay suuragal tahay inay raganimadiisa dhaqaajiyaan oo uu xaggeeda ugu soo iilan karo. Hase ahaatee gacan haadinteedii iyo sarbeebteediiba wuu ka jeestay. Bilicdii iyo quruxdii ay u muujisayna indhaha ayuu ka awtay. Yuusuf oo inan wanaagsan ah, aabba wanaagsani dhalay, mid wanaagsanina sii dhalay, miyay ka suurowdaa inuu wax xaaraana jalleeco ama ay naftiisu caasinimo Eebbe u hogbato? Miyay ka suurowdaa ninkii soo dhoweeyey ee qalbigiisa u furay, reerkiisana ku aaminay inuu khiyaamo oo afadiisa u daba maro? Xaashaa lilaahiye, waa maya. Kolkii ay aragtay inaan loo soo jeedin ayay haweenaydii sii shidantay. Jacaylkii baa ku kordhay, caashiqii baa maanka kala tegey. Kolkaas bay la noqotay wixii ay sarbeeb ku weyday inay bareer ku hesho. Waxay goosatay danteeda inay ku dhiirato oo waxa ay doonayso ay ku indha adeegto. Samir dambe oo ay kari kartaa ma jiro. Taag ay diidmadiisa ugu dulqaadataa kuma ay harin. Way isdiyaarisay. Nafteedii ayay geesinimo ku dhiirigelisay. Awooddii ay lahayd iyo madaxnimadii ayay ilowday. Waxayna isu rogtay gashaanti caashaquu miyirkii ka qaaday oo jacaylku dhan walba u xulay. Qolkeedii ayay ugu yeedhay. Isaguna halhaleel ayuu ugu yimi, maxaa yeelay caadadiisu waxay ahayd amarkeeda inuu fuliyo, wixii ay fartana uu fartoomo. Gudaha kolkay ku ogaatay ayay daahyadii sii daysay oo halkuu iftiin yari ka soo geli jirayba ku awday. Dabadeedna intay albaabadii wada xirtay ku tidhi, adiga uun baan diyaar kuu ahaye, degdeg iigu kaalay. Inkasta uu ahaa barbaar ladan oo wax walba oo uu ku hamiyi karay ay gacanta ugu jireen, haddana Yuusuf wuxuu kaloo ahaa nin yaraannimo caanaha xikmadda laga durduuray kana dhergey. Dhambaallada Eebbe guryihii ay ka soo bixi jireen nin ku soo koray, ninuu Eebbe sharafta nebinimada u darbay, Eebbana isaga ayaa og kolba cidda uu farriintiisa u dhiibanayo. Sidaa darteed waa nin uu qalbigiisu eebbihiis ku howlan yahay oo aan wax kale shiidaad u haynin. Wuxuu lahaa qalbi duufsashada dumarka aan meeli uga bannaanayn, hawaawiga naftana aan u soo loodsamin. Wuxuu ugu jawaabay, Eebbe ayaan ka magan galay waxa aad rabto inaan kaa yeelo ama waxa aad iga doonayso aan kuugu hoggaansamo. Waan iskala weynahay inaan khiyaamo wasiirka aan wiilka u ahay ee isoo dhoweeyey ina maamuusay. Ma ahi ruux abaallaawo ah oo aan garan wixii loo galay ama dafira wixii wanaag loo taray. Albaabada haddaad xirtay, daahyadana aad sii daysay, soo ma ogid Eebbe inuu og yahay daymada sida aan muuqan isha wax loogu xado iyo sirta laabaha ku qarsoon. Waan iskala weynahay Eebbahaas inaan caasi ku noqdo ama rabidda naftayda intaan u hoggaansamo aan ku kaco wax uu ka caroodo. Haddaan sidaas yeelana daalim baa noqon, daalimiintuna ma liibaanaan. Baldhugo waa afadii wasiirka oo isku darsatay awood iyo gobonnimo, qurux iyo soo jiidasho. Waxay u yeeranaysaa wiil adeegayaasheeda ka mid ah. Kolkaas buu diidayaa oo ka sii jeensanayaa. Baldhugo haweenayda uu iska weynaysiinayo ee uu ka dhowrsanayaa waa midda aqalka wasiirka inta amarada ka bixisa laga wada yeelo. Waa midda wixii ay reebto halhaleel looga reebtoomo. Waa midda adeegayaashu ay hadalla'aan warkeeda ku fuliyaan kuna addeecaan. Waa dembi weyn oo aan qabkeedu oggolaan karin iyo gaf aad loo gansado oo aysan nafteedu dulqaad u yeelan karin. Way carootay oo ciishootay. Meel laga jiro ayay garan weyday. Wixii ku dhacay ayay qaadan kari weyday. Markaas bay damacday inay u gacan qaaddo oo ay waxyeelayso, sidaasna ay qabkeeda la jebiyey ugu aarguddo. Isaga laftiisu wuxuu damcay inuu iska celiyo oo waxyeelladeeda uu waxyeello kaga jawaabo. Ha yeeshee ma uu yeelin. Ilayskii nebinimada ayuu naftiisa ka dareemay. Xujadii Eebbana qalbigiisa ayuu ku arkay. Waxaa loogu waxyooday inaad cararto ayaa dirirta kuu dhaanta, nabadda ayaa dagaalka kaaga roon. Waxyigii Eebbe intuu u hoggaansamay ayuu isaga oo ordaayay xagga albaabka u baxsaday. Iyana intay orod istaabatay ayay ka daba tagtay oo gashigiisii intay gacanta la heshay gadaal iyo xaggeeda u soo jiiday. Markaas buu jeexjeexmay. Albaabkii kolkuu gaarayba wuxuu kula kulmay wasiirkii haweenayda qabay oo hortaagan. Waxay ahayd arrin shaki dhalin karta, tuhunna beeri karta. Si deg dega ayay haweenaydii u fakertay.
Waxay kaashatay sirta dumarka lagu yaqaan. Yuusufse wuxuu door biday runta iyo sida ay dhabtii wax u dhaceen inuu u warramo. Waxay tidhi, saygaygiiyow, Yuusuf wuu kaa xishoon waayey, dumarkaagana waa ka xishoon waayey. Wuxuu isku dayey inuu i wasakheeyo, wuu iskay damacsiiyey, wuxuuna u hogbaday inuu i kufsado. Qof xaaskaaga xumaan la doonay in la xiro ama la xanuujiyo mooyee, abaalkiisu miyuu wax kale noqon karaa? Halkay iyadu beenta iyo masabidka kaga dhiiratay, Yuusuf isagu runtii ayuu miciinsaday. Wixii dhacay sidii ay u dhaceen ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, iyada ayaa iskay damacsiisay oo gashigayga inta ku dhegtay xaggeeda u jiidatay. Hadalkaygu inuu run yahayna gashigayga ayaa markhaati u ah. Arrintu iyadoo halkaa maraysa, saddexdoodiina ay kobtoodii taagan yihiin, ayaa waxaa la soo joogsaday haweenayda nin ay ilmo adeer ahaayeen. Wuxuu ahaa nin caqli badan oo aad u garasho dheer. Wixii la isku hayey ayuu si wanaagsan ugu kuurgalay uguna dhegaystay. Durbadiibana wixii dhacay ayuu dhab u gartay. Markaas buu gartii ku naqay, gashiga Yuusuf hadduu dhanka hore ka jeexan yahay, iyada ayaa run sheegaysa, isna waa beenlow. Haddiise uu gashigu dhinaca dhabarka ka jeexan yahay, iyada ayaa beenley ah, isna waa runsheeg. Kolkii la arkay gashiga Yuusuf oo gadaal ka jeexan ayuu waagii dhab u caddaaday. Indho wax lagu arko kii lahaaba xaqii baa u muuqday. Yuusuf inuu dembilaawo yahay ayaa soo baxday. Markaas buu wasiirkii afadiisii la hadlay oo ku yidhi, waxaani waa sirta haweenka lagu yaqaan, gef baad ku dhacdaye eebba dembi dhaaf weydiiso. Yuusufow, adiguna afkaaga hayso oo yaan sheekadaani inteennaan dhaafin si aan loo qaadqaadin oo aanay dadweynaha ugu dhex faafin. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu dhan qaybtii labaad barnaamijkii sagaalaad kuna saabsanaa sheekadii Nebi Yuusuf oo qayb ka ah taxanaha sheekooyinka Qur-aanka Kariimka.